Madaxda sirdoonka dalka Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa ay gaareen magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, iyaga oo sida la sheegay gaarsiiyey madaxweyne Isaias Afwerki fariin ay uga sideen dhigiisa Masar Cabdifitaax Al-Siisi. Madaxa sirdoonka dalka Masar Abbas Karmel iyo wasiirka arrimaha dibadda Bedrel Abdulati ayaa waxa ay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki gaarsiiyeen fariin ku saabsan xaalka xilligan taagan ee amniga iyo siyaasadda uu ku sugan yahay gobolka, iyo sidoo kale inay xoojiyaan labada dowladood xiriirka xilligan ka dhexeeya. Dhanka Masar, sida ay iyagu ku sheegeen war ay ka soo saareen booqashada saraakiishan sarsare ee Asmara, ujeedka ayaa waxa uu ahaa in ay kala hadlaan madaxweynaha Eritrea arrimo ku saabsan waxa ka dhacaya Badda Cas iyo ammaanka iyo xasiloonida Geeska Afrika. Wasiirka warfaafinta Eritrea Man Gebreker ayaa waxa uu qoraal ku daabacay boggiisa X, waxa uuna ku sheegay in mas-uuliyiintan ka socday Masar ay kulan la qaateen madaxweyne Isaias Afwerki, ayna la yeesheen wadahadallo dhinacyo badan taabanayay oo laba geesood ahaa, iyo sidoo kale inay ka wada hadleen arrimo gudaha dalkaasi ku saabsan. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu intaa raaciyey in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo ay si wadajira walaac uga muujiyeen oo quseeya xaalka xilligan taagan, dhacdooyinka ka soconaya Suudaan, Soomaaliya iyo Badda Cas. Warka ay soo saartay Masar ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Eritrea uu u sharaxay wafdiga xaalka xilligan ka taagan Geeska Afrika iyo caqabadaha uu wajahayo gobolka, iyo sidoo kale sidii loo xaajin lahaa iskaashiga amni iyo xasiloonida gobolka. Waxa ay sheegeen in labada dhinac ay ku heshiiyeen inay muhiim tahay in la xoojiyo iskaashigooda, in laga shaqeeyo xasiloonida Suudaan, iyo si guudna loo ilaaliyo madax bannaanida dhuleyd iyo xornimada Soomaaliya. Booqashadan ay ku gaareen Eritrea saraakiishan sarsare ee ka socda Masar, gaar ahaan sirdoonka iyo wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi, ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli uu khilaaf ka dhex taagan yahay Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kalena Masar ay qaaday tallaabo ay ku garab istaagaysa Soomaaliya, taasi oo iyana ay ciidamo ugu soo diraysa Soomaaliya, inkastoo arrinkaasi ay walaac aad u weyn ka muujisay dowladda Itoobiya. Sida la ogsoon yahay, khilaafka ka taagan Geeska Afrika ayaa yimid kadib markii uu dhacay saxiixa heshiisiiska afgaradka ahaa ee u oggolaanayay Itoobiya inay dhulbadeed ka kiraysato gudaha Somaliland. Intaasi kadib Masar waxa ay si rasmiya u taageertay Soomaaliya, iyadoo oo diidmo ka muujisay tallaabada ay qaaday Addis Ababa oo sannado badanna ay ku murunsanaayeen dhismaha biyo xireenka webiga Nile. Eritrea ayaa iyana garab istaagtay Soomaaliya, iyada oo marar kala duwan martigelisay madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray caasimadda dalkaasi. Masar iyo Soomaaliya ayaa bil ka hor kala saxiixday heshiis iskaashi militari, iyada oo toddobaadyo ka hor ay Muqdisho soo gaareen laba diyuuradood oo siday saraakiil sahay ciidan oo Masar ka soconayay, waxaana dowladda Masar ay isku diyaarinaysaa in ciidamadeeda ay geyso Soomaaliya marka uu bilowdo howlgalka Midowda Afrika ee xigi doona kan haatan gebagabada maraya ee ATMIS. Itoobiya ayaa waxay aada uga soo horjeesatay tallaabada ay qaaday dowladda Masar, iyada oo ku tilmaamtay mid faragelin ku ah xaalka amniga gobolka, balse dowladda Soomaaliya ayaa iyadana muujisay sida ay uga soo horjeedo warka ka soo yeeraya dowladda Itoobiya. Mas-uuliyiinta sarsare ee Masar ayaa waxa ay sheegeen sida ay u garab taagan yihiin Soomaaliya intii ay joogeen Masar, waxayna la wadaageen madaxweynaha dalka ay martida u ahaayeen fariimo ugu yimid Siisi, madaxweynaha Masar. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa hadalkiisa kusii daabacay bartiisa X, waxa uu ku sheegay in Itoobiya eedeynta ee la xiriiray in Masar ay leedahay ajende ay kusoo faragelinayso xasiloonida gobolka Geeska Afrika ay ka hadleen, dhinacyada qaarna ay ku tilmaameen eedeyntaasi inay marmarsiyo uga dhiganayso Itoobiya qaladaadka ay galayso iyo ku xadgudubka madax bannaanida dhuleyd iyo dowladnimada Soomaaliya. Itoobiya ayaa xilligan wajahaysa xiisadii ugu kululayd oo Geeska Afrika ah, iyadoo dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabo walba oo ay uga hortagayso damaca Itoobiya ee ku aadan soo gaaritaanka badda. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar kala duwan waxa uu ku celceliyey in xilligan uusan diyaar u ahayn in Itoobiya ay bad xoog ah ku siiyaan Soomaaliya, sidoo kalena aysan ogolayn marnaba in xoog lagu tijaabiyo. Waxa uuna dhowaan soo saaray bayaan ku aadan in ciidamada dowladda Itoobiya guud ahaan ay isaga huleelaan Soomaaliya dhammaadka sanadkan. Waxa uuna markaas heshiiska militari ee uu la saxiixday Masar ay dhabarjab ku noqotay dowladda Itoobiya oo xilligan damaacinaysa in ay sii joogto, saameyn ballaaranna ay ku yeelato siyaasadda gudaha Soomaaliya. Waxay xilligan Itoobiya ku daranaysaa In madaxda maamul goboleedyada ay gadaal ka soo riixdo, isla markaana ay madaxa isku gelisay iyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa maalmaha soo aadan waxa ay mar kale magaalada caasimadda Muqdisho keeni doontaa saraakiil sarsare oo military iyo hub culus, gaadiid dagaal, kuwaasi oo ay ku taageerayso dowladda federaalk Soomaaliya, qaybna ka ah heshiiskii iskaashi ee militari ay kala saxiixdeen dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Masar. Dowladda Masar ayaa Qaramada Midoobey u gudbisay in ciidamadeeda ay qayb kala dhigaan howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee bilowga sanadka 2025 ka howlgali doona qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Dowladda Masar waxa ay taageero ka helaysaa dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna inta badan xoogga saari doonaan iskaashiga militari ee dhinacyadan. Sidoo kale waxa ay qayb ka qaadan doontaa Masar haddii ay Itoobiya isku daydo in ay faragelinta ay ku hayso Soomaaliya ay sii ballaariso, islamarkaana uu halkaa ka qarxo dagaal. Abiy Axmed ayaa wacad ku maray in uusan marnaba ka tanaasuli doonin heshiiskii uu la galay Muuse Biixi Cabdi ee ku aadanaa in Itoobiya ay hesho bad kana hesho dhulalka Soomaalida, islamarkaana jid walba oo ay u mari kartana ay ku hesho. Balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilaa iyo xilligan gaashaanka u daruurtay in Itoobiyaanka ay si bilaasha ku qaataan badda Soomaaliya, iyaga oo ku xadgudbaya madax bannaanida dhuleyd iyo midda badayd ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar kala duwan Abiy Axmed waxa uu u sheegay in haddii uu doonayo dekado iyo bad inuu soo maro waddooyinka sharciga ah ee caalamku xilligan ku wada dhaqmayo, haddii wax taasi ka duwanna uu qaado, Soomaaliyana ay ku khasbanaan doonto inay qaado tallaabooyin kale oo dhabarjibinaya dowladda Itoobiya.